Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale iyo Taariikhan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Maanta waxaan idiin hayaa faalla dhinaca taariikhda, dagaal hore u dhacay 60-meeyadii qarnigayna kasoo gudubnay ee 20aad dhex maray waddanka Vietnam iyo sidoo kale inta waddankaasi Maraykanka. Maxaad ka og tahay maalintii Maraykanka la hareereeyey islamarkaana uu baxarka galay dagaalkii ugu horreeyey ee Vietnam iyo ayaga isku fara saaraan? Imise askari ayay ahayd ciidamadii Maraykanka ee dagaalkaasi ka qayb galay? Kuwii gurmadka ahaa ee u yimaaday maxaa lagu sameeyey? Goobtii ay weerareen goob aanan ahayn ama goobtii ay filayeen inay weeraraan goob aan ahayn ayay ku dhex dhaceen, kabacdina maxaa ku dhacay? Lama arag lamana maqal. Maalintii Vietnamiyiintu ay kalsoonida dheeraadka heleen isla markaana ay aamineen hadda wixii ka dambeeya in Maraykanka ay u babacdhigi karaan, waddan adeegsanaya tiknolojiyadii hub casri ah iyo mid kale oo adeegsanaya tiro iyo sabar aad u tiro badan, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Dagaalkii Ia Drang. Dagaalkan oo dhacay intii u dhexaysay 14-kii ilaa 18-kii Novembar sanadkii 1965-tii wuxuu ahaa isku dhicii ugu weynaa ee ugu horreeyey ee dhexmara ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Vietnam. Wuxuu ahaa dagaalkii ugu ballaarnaa waqtigaasi ee guud ahaan dagaalada oo dhan. Ma ahayn oo keliya isku dhex ciidan, balse waxa uu ahaa isku dhacyo laba xeeladood oo gebi ahaanba ka soo horjeeda, ciidan ka tirsan ama ciidan ku tiirsan tiknolojiyadda iyo awoodda hub culus iyo ciidan kale oo ku tiirsan dagaal carcar ah, dabagal iyo dulqaad fog iyo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ama dagaalka loo yaqaano jabhadayska. Saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 48 daqiiqa subaxnimo, diyaaraddii ugu horreysay ee qumaatiga u kacaa ee Maraykanka ayaa ku soo degtay goobta lagu dejiyey ee loo yaqaano X-ray. Waa xero ciidan oo ciidamada Vietnamiyiinta ay lahaayeen dabcan, iyadoo siday ugu yaraan ama ku dhowaad 160 askari oo Maraykan ah. Qorshahooda wuxuu ahaa mid fudud: in ay weeraraan saldhig Vietnama oo ku yaalay meel nus mayl oo keliya u jirta goobta ay ku degeen. Laakiin nasiibku waxa uu u qariyey yaab cabsi leh. Askarta Maraykanka waxay si toosa ugu soo degeen bartamaha xerada fadhiga ama ay fadhiyeen kooxda 66aad ee ciidamada Vietnamiyiinta. Maraykanka marka hore waxa uu aaminsanaa in meesha ay ku degayaan inay nus mayl u jirto xerada, laakiin hal mar ay ku baraarugeen ayagoo dhex bartamaha u taagan xeradii ciidanka oo ay weerari lahaayeen. Xeradaasi markaasi waxaa ku sugnaa qiyaastii 1600 oo askari oo si heer sara u tababaran una diyaarsan dagaal oo reer Vietnama. Marka waxaa arkaysaa Maraykanku waa 160 askari, nimankan waa 1600 oo askari. 10 jibaar ayay kusoo jibaarmaan, oo halkii nin oo Maraykanaba waxaa kusoo aadaysaa 10 nin oo reer Vietnama. Daqiiqad gudahood howlgalkii weerarka ahaa wuxuu isu rogay dagaal iyo nolosha in la badbaadiyo. Galabnimadii markay ahayd 12-kii iyo 5 daqiiqo, duhurkii markii la marayo, rasaastii ugu horreysay ayaa dhacday. Halkaasna waxay ku bilaabatay ama ka bilaabmay riwaayadii dhimashada. Ciidamada Maraykanka waxay soo arkeen iyagoo lagu hareereeyey oo lagu weerarayo gantaallo aada u culus oo ka imaanaya qoryaha atomigada ama darandooriga u dhaca iyo qoryaha culus, hoobiyaasha 60 mm iyo 80 mm iyo gantaalada RPG-ga ee garbaha lagu gano. Oo Maraykan waaga ayaa ku bariyey. Goobta dagaalka waxay isu beddeshay jahannamo furan oo caadi ah, iyadoo askartu ay isku arkeen in la hareereeyey ka hor inta aysan dhammaystirin soo degitaankooda. Maraykanku wuxuu arkay intaysan ciidamadiisa aagga ku soo deginba inayba hareeraysan yihiin oo dhinac walba laga jiro, waxayna lumiyeen mid ka mid ah kooxahoodii dagaalka daqiiqadihii ugu horreeyeyba. Gurmadkii ay filayeen waa uu ka soo daahay. Laba gantaal oo nooca bateriga ku shaqeeya oo Howitzer la yidhaahdo oo qiyaastii 105 mm ah oo ay ku xiran yihiin wadar ka kooban ilaa 12 madfac ayaa hawada loo soo marsiiyey Maraykanka si ay u adeegsadaan, waxaana geeyey diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helicopterska ee waaweynka ee loo yaqaana Chinook, waxaana ay bilaabeen in ay si joogtaa u duqeeyaan meelihii ay joogeen ciidamada Vietnamiyiinta. Tani waxay filayeen inay nafis u samayn doonto ama ay nafta ku soo celin doonto. Hawada sare dhanka kale, laba diyaaradood oo nooca loo yaqaano Skyraider Ama cirka wax ka weerara iyo qoryo duqeeyayaal dagaala kale ah ayaa dul wareegayay, oo cirkana waxaa ka soo dhacayay dhimbilo aad ula yaabayso. Waxayna soo tuureen bambooyin miisaankoodu u yahay 250 rodol ilaa 500 oo rodol. Sidoo kalentana bambooyin waxay gamayeen nooca loo yaqaana neebaalka oo holaca iyo qiiqa aadka u tirada badan sameeya. Waxaasi oo dhan waxay kayntii u rogeen goob ballaaran oo dab iyo qiiq isu beddelaysa. Laakiin Vietnaamiyiintu ma ahayn cadow fudud. Markay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo oo 2 saac oo xiriira si kafool kafoola loo dagaalamayay, waxay ku guulaysteen inay soo ridaan mid ka mid a diyaaradihii Skyraiderska ahaa ee labada xaba ahaa ee Maraykanka ay ku dagaalamayeen, taasoo keentay in duuliyihii diyaaradda u dhinto kabacdi markay diyaaraddiisii ay afka dhulka la gashay. Diyaaradaha qumaatiga u kacee Maraykanka ayaa fulinaya howlgallo aad u khatar ah, aad u kharaaraa, iyagoo keenayay gurmad, rasaas, biyo, islamarkaana daadgureynaya dhaawacyada, dhammaan iyagoo ku jira rasaas culus oo dhinac walba uga soo dhacaysay oo sidii roobkii oo kaleento u da'aysay. Xamaasadda dagaalka waxaa ka muuqday geesinimada laba duuliyo oo Maraykanka ka tirsanaa, laba diyaaradood oo helikobterana waday. Labadan duuliye waxaa la kala dhihi jiray Lieutenant Colonel Bruce Crandall iyo Captain Ed Freeman, kuwaasi oo qaaday tobannaan duulimaada oo ay ku dhex galayeen dabka culus si ay u keenaan sahayda lagama maarmaanka u ah una daadgureeyaan dhaawaca reer Maraykan ee halkaasi lagu dubtay. Tallaabadaasi ay qaadeen labadaasi askari ee geesinimada ah ayaa waxay badbaadisay nolosha askar badan, waxaana markii dambe lagu abaalmariyey wax loo yaqaano Medal of Honor, waana bilad sharaf Maraykanka ay siiyaan ciidamadooda Maraykanka ee sida bahalnimada goobaha dagaalada wacdaraha ka dhiga. Kadib 3 maalmood oo dagaal joogto ah oo aanan la isu neefinin, rasaastina ay u dhacaysay sida roobka oo kaleento, ugu dambeynta waxaa la xaqiijiyey badbaadada goobta oo soo degistii X-ray xerada loo yaqaano, balse qiimaha lagu bixiyey badbaadadaasi wuxuu ahaa mid aad u sarreysa. Si kastaba ha ahaatee, masiibada halkaasi kuma dhammaanin oo sheekadu hadda ayay kow tahay. Maalintii 16-ka ahayd ayuu dagaalkaasi ka dhammaaday ciidamada Maraykanka. Maalintii 17-ka Novembar maxaa ku dhacay? Iyadoo cutubyo labaad ee loo yaqaano Fowjka Faraska Toddobaad uu hogaaminayo Lieutenant Colonel Roberto Mercadante ay ka dhaqaaqeen goobta X-ray oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ee dhimbilaha ku qabsadeen, kuna sii jeedaan meel kale, iskuna aruursanayeen aagga loo yaqaano Albany, ayaa waxay ku soo dhexdhaceen weerar gaadmo ah ama ambush ah oo si xirfad leh loo diyaariyey gudaha kaynta ay isku qariyeen ciidamada Vietnamiyiinta. Dagaalku wuxuu isu bedelay mid si kafool kafoola ama man to man loo dagaalamay, taasoo ka dhigtay inaan la isticmaali karin taageerada madaafiicda iyo diyaaradaha hawada ka taageerayay waddankaasi Maraykanka, maadaama labada ciidan ay shab is yiraahdeen oo ay isdhex galeen. Weerarka gaadmada ahaa wuxuu noqday xasuuq, iyadoo khasaaraha Maraykanka uu kor u dhaafay 50%. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa waxay noqdeen wax la dilay ama wax la dhaawacay, waana weerarkii ugu guusha badnaa ee lagu khaarijiyo ciidamada Maraykanka intii lagu guda jiray dhammaan dagaalkii Vietnam oo dhan oo dhowr sano socday. Dabkii kululaa ee dagaalka ka dambeeyey, aragtidii xeeladaysnayd ee muhiimka ahayd ayaa soo baxday. Ciidamada Maraykanka waxay u arkeen in dagaalkii Ia Drang uu caddeeyey waxtaridda helikobtarada iyo weerarada cirka ay leeyihiin, waana fikradda qaabaysay, qayb weynna ka qaadatay istaraatiijiyadda dagaalka ee Vietnam. Oo xataa marka aa fiirisay dagaalkaasi filimaantii marka dambe laga sameeyey, waxaad arkaysaa in diyaaradaha helicopterska ay qayb weyn ka qaateen dagaalkaasi. Waxaana dhihi karnaa waxay lamid yihiin sida diyaaradaha droneska maanta ay qayb uga yihiin dagaalada casriga oo kale. Laakiin sidoo kale inta waxaa xoojiyey kalsoonida madaxda militariga ee Maraykanka ee ahayd inay ku guulaysan karaan dagaal muddo dheer socda oo daalinaya cadowgooda reer Vietnam, iyagoo adeegsanaya awooddooda diyaaradaha helicopterska ee aadka u sarreysa si ay u gaarsiiyaan khasaaro badan cadowga ka soo horjeeday ee reer Vietnam. Tiro badan ee meydadka ciidamada Vietnamiyiinta ayaa lagu arkayay goobtii loo yaqaanay X-ray ee lagu dagaalamay. Waxayna u muuqatay Maraykanku inay heleen waddadii guusha, balse taasi waxay ku noqotay mala awaal ay iskhaldeen. Dhacdadani Vietnamiyiintu waxay fahamsiisay islamarkaana ay cashiro ka heleen gebi ahaanba kala duwanaanshaha iyaga iyo ciidamada Maraykanka. Waxay ogaadeen inay awood u leeyihiin inay u adkaysan karaan awoodda ciidan ee baaxadda leh ee Maraykanka, iyagoo adeegsanaya xeelado ku dhisan dagaalka foolka foola, naftii huranimo iyo dhaqdhaqaaq degdega, iyo inay ciidamada shab is yiraahdaan, taasoo meesha ka saaraysa in helicopterska iyo madaafiicda goobta ay waxtar yeeshaan. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha caanka ahaa ee reer Vietnam, Ho Chi Minh, uu dagaalkan u arkay caddeyn muuqata oo muujinaysa in guusha kama dambaysta ay suuragal tahay, inkastoo farqi weyn oo awoodda ciidana uu u dhexeeya labada dhinac. Haddana wuxuu awooday ama uu aaminay in Maraykanka loo babacdhigi karo. Vietnamiyiintu waxay sameeyeen xeelad ka hortag caqli badan, kuwaasi oo ay ku soo dhowaadeen goobaha ay joogaan ciidamada Maraykanka ilaa ay heer madaxda reer Maraykan awoodi waayeen inay u yeertaan madaafiicda ama duqaynta cirka iyadoo aan khatar gelin ciidamadooda. Sababta mar haddii shab la is yiraahdo oo labada ciidan ay isdhex galaan, micnaheeda waxay ka dhigan tahay madaafiicda goobta waxba ma tari doonaan, oo haddii xataa la dalbo cidda ay duqayn doonaan waxaa qayb ka noqon kara isla Maraykanka naftigiisa. Xeeladani waxay si guul leh uga hirgeliyeen goobta soo degista ee loo yaqaanay Albany, halkaasi oo ay gaarsiiyeen Maraykanka khasaarihii ugu xanuunka badnaa ee dagaalka Ia Drang. Tirada rasmiga ah ee khasaaraha weli muran iyo iskhilaaf ayaa ka taagan ilaa maanta. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in 155 askari lagaga dilay dagaalkaasi, 125 kalena lagaga dhaawacay, iyadoo afar askarina la waayey ilaa hadda jaani cirib meel ay dhigeen. Dhanka kale, waxay ku qiyaaseen qiyaas khasaaraha Vietnam gaaray ilaa 634 askari oo la dilay iyo dhaawaca 1215 askari. Vietnamiyiintu arrintaas waa inkireen, waxayna qirteen inuu dagaalka kaga dhintay 560 dhimasho ah iyo 670 dhaawaca, halka Vietnamiyiinta ay aaminsan yihiin inay Maraykanka ka dileen inta u dhaxaysa 1500 ilaa 1700 oo askari, waa sida ilawareedyada dhinaca Vietnam ay sheegayaan. Iskhilaafka ku jira tirooyinka wuxuu muujinayaa xaqiiqe intaasi ka qoto dheer. Labada dhinacba dagaalka waxay uga baxay iyagoo rumaysan inay guulaysteen, ama ay ka baxeen iyagoo rumaysan inay guulaysteen. Maraykanku waxay u arkeen inay gaarsiiyeen cadowga khasaare aad u weyn, halka Vietnamiyiinta ay u arkeen inay u adkaysteen awooddii ugu xooga badneyd caalamka ee dhinaca militariga, islamarkaana ay ku dhufteen jug culus oo taariikhda ay muddo ka sheekayn doonto. Waxaa laga yaabaa in erayadii ugu dambeeyey ee lagu qiimeyn kara dagaalkani ay yihiin kuwa uu yidhi generaalka reer Maraykan ee la yidhaahdo Harold Moore oo hogaaminaya ciidamada Maraykanka goobta X-ray. Wuxuu markii dambe isagoo u waramayey wariyaha lagu magacaabo Joseph Galloway uu qoray buuggii caanka ahaa ee We Were Soldiers Once and Young, waxaan mar ahayn askar iyo dhalinyaro, kaasoo loo bedelay filin ciwaankiisu noqday mid murugo leh oo qiiro badan ay ka muuqatay. Moore oo ahaa sarkaalkani u sarreeyay ee ciidamadaasi hogaaminayay wuxuu si xigmadla u yidhi: "Dagaalkaasi ma jiro cid guulaysatay." Dagaalkii Ia Drang wuxuu noqday digniin iyo saadaal muujinaysa waxa ay noqon doonto dagaalkii dheeraa ee dhiigga badan ee soconayay tobannaankii sane ee xigay ee dhexmaray Vietnam iyo Maraykanka, wuxuuna iftiimiyey in awoodda ciidan ee keligeed aysan damaanad qaadi karin guusha, iyo dhanka kale in adkaysiga, naftii huranimada iyo doonista dagaalka ay awood u leeyihiin Vietnamiyiinta inay la tartamaan xataa hubka casriga ah ee Maraykanka markaasi uu ku faanayey. Waxay ahayd xilli isbeddel weyn oo labada dhinacba ay si qoto dheer u fahmeen dabeecadda cadowga ay wajahayaan, waxaana ay calaamad u noqotay bilowgii dagaalkii ugu dheeraa, uguna xanuunka badnaa, uguna muranka badnaa ee Maraykanka ebed soo mara. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.